Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiis waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa aniga, waa Maamuwaano, waa mar kale meeshaa joogno, maasha Allah. Waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saa iiga barateenba, meeshaan waa meel dhoodhoojin, dhiirigelin, waano. Soo dhawaada saaxiibada ku nastow meesha, meel duco Allaha ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, mararka qaaran waxaan arkaa walaalaha ila soo xiriiro, dad xoogaa kheyr Allaha siiyo, xanaaqo. Sabab inta maka dhihin miya? Ani haddaa ila soo xiriireysid, duqmaamuwaan, haddaa ila soo xiriireysid, fartiin code oo salaan leh ureeba. Af Soomaaligeyga maa qaldan? Adi maa hadalka haaf maqashid? Ma fahmeen. Aniga waxaan rabaa qof dumar oo saa u sheekeynayo u sheekeynayso. Haddaa sheekeyn karin, saaxiibee, iska dhaaf. Ani adi ma kala warqaadi karno. Inta la iga dhageyso ya waxaan kuugu adeego. Waxaa layidhi cilmiga ha laguu dhigee, cindigaaga la kaasho hadday ku anfacdo waaye. Lecture waaye. Waqtigeyga qaaligaan waqti hirig kasoo siiyey. Ilaahay baa og intaa isku soo dabaridaya brograamka anaa isku qabo waqtigii galay. Ilaahay adigana kuu barakeeyo. Su-aalaha qabtidne Allaha kaa bogsiyo. Culeysi hadday jiraan, qof walba muraadkiisoo abshire midigta Allah ka saaro. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Haddaa ila soo xiriiraysid oo dhoodhoojin rabtidne, afkaagayoo ku ciilin. Horaa waxaa loo yiri afkaadoodan ku ciilbixaynin ama aadan ku ciilbixi karin, alla kaa gooyaa la dhahaa. Ilaa afkaa naga goynin, aamiin dhammaanteenbo. Soo mar koobaad iyo mar labaad dhegeysi wanaagsan. Lecturekan waa 40 iyo hodhodho, 41 inuu yahay umaleynaa daqiiqo. Haye, adigana dhegeysi wanaagsan. Haddaad wax ka aragtid meeshane, yaa ila garo, tala tusaale waaye. Daawasho wanaagsan. Waxaan kaa codsanaa sidaa maalmahan baxoogaa ayaa kor iskugu soo qaadnay brograamka suulka dhac ku sii. Weel haddaa xasdaysidna cidu kaama celi karta ilaa meeshaa fadhida mugdo inyow aa dhihi kartaa inyow sidwadaay maawaano. Anigana markaasi boodka yaryareeyo yaa leela yaabin. Waxaan ka sheekeysanaynaa kaftanka haddaa ka reebo infertilityga ragga hesho waayo maanta oo dhan dhanka dumarka lee ka dhowdhoojinaynaa. Ee aawahee yaa the other half aawe, qaybti kale aawe? Hala qabowsado, dhiirigelintan ku qabowsada. Soo dhawaada. Tala waa tii Ilaahay. Meesha xoogaa talaa taalo, adigana taada ku kaalmeey. Tii Ilaahay ka sakow, taada ku kaalmeey. Saaxiib wanaagsan Allaha kaa dhigo, anigana Allah iga dhigo adeego wanaagsan. Ummaddaa u adeegana ummad kheyr qabta Allaha ka dhigo. Waxaan ku adeegana wax fiican, aamiin. Naftiina dhuudhuujiyaan sanada idin dhahayay. Dad badan waa is dhuudhuujiyeen, Ilaahay waa ku qayray. Ama aan la shaqeey ama yaan la shaqeynin. Xaaji Macow waa xoogaa naga hoos baxooyo, arrinkiisi aa naga hoos baxooyo. Sababta oo ahne tabaraa laga rabaa odagii, tabar badan aa laga rabaa. Laakiin nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraanaa la dhahay. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, koob shaax ma shuba karo. Marka ragga isla tacaalka loo rabo, lacagta ha quuraano, dhaqaatiirta ha u tagaano, ha isbaaraano. Ahey, madmadooba Allah ku yaqaano. Qof aan la baarin abbaa yaa og inuu buko iyo inuu baanan yahay, inuu fiican yahay, okay, inuu caafimaad qabo. Fartiimo badanaa dhegeystaa. 6 sanaa ilma raadinaya, 7 sanaa raadinaya, 8 sanaa raadinaya, 10 sanaa raadinaya, dhakhtaraa u tagin male. Xaaji wax ka hadlaayaba male. Gabdhaha qaar markaa kusoo dhagoon dhaho, maandhahay horta oda xaasaa tahay, ilmaha raadinaysaay, odagaaga mala baare? Maya. Ee waayo meel kuugu alkuudaa just waxaa waaye gantaalkiisa oo gama karaa. Okay, waa miyaasi aad maa ugu jiido okayga. Niman badan oo waxaa jiro cararayaasha yaa gasacadaha garaaceen, reerkiina waa daaleen, lacag waa ka dhammaatay, sidii dhaktar loo ordaayay. Xaggaasa loo soo noqdo, xag Rabbi ha la aado, nafaqa ha la aado, jimicsi ha la aado, duugduugis, cilaajoo dhan ha la raadiyo. Xaaji Macuuna ha layska baaro. Waayo maanta oo dhan haddaa istiraadid raximkaa wax ka qaldan yihiin, caadadaa wax ka qaldan yihiin, ugxaameyn ma arko bababa. Adi haddaa isku mashquushid, okay waaye. Waayo adaa ilmaha 9-ka bilood caloosha ku qaadi lahaa. Yes, markay noqoto wadwadka caafimaadka annagay sheekadeena badan tahay. Gruubyadaba waa aragteen, brograamada idiin sameeye waa aragteen. 80% adikaa iskale, dhiindhiin adikaa iskale, dahabi luul adikaa iskale, ugxaan kobcin adikaa iskale, hormooni caada adikaa iskale. Waxaan dusha idinkaga dhigay wax kale maaha, Ilaahaa wax lehe, hawshiinaa silsilad ah. Laakiin xaajiginahee Xaaji Macow Canjeero, haddaaba cararayaal caafimaad la oonan haynin, abbaa igaarkaaga iyo gabartaada Ilaahay baa lehe, intee ka imaahee? Wiilna asoo ka imaadaa, gabarna asee ka imaataa. Owlaad Ilaahay asoo kasoo sarrifaa. Adigana waatay Soomaali tiri, qofka dumara waa weel wax lagu shubtay, haddaan waxba lagu shuban waa nagnagiigan. Lagjarkan ku naso, ha xanaaqin, ha nixin, ha welwelin, odaga weerar ha ku qaadin, waa lagu baarayaayay, war iga soo baxay, war dhakhtarka maanta ballamiyay ha dhihiyaa. Tartiib u fahansii, waayo ha lagu baaro wuxuu u maleeyaa bistoolad lagu dhufanaa camal qaracankeygaay. Annagana waxaan taaganahay ilaa ahayow dhakhtar fiican oo la ammaanay isha biriq iigu sii. Yaa telefoonkeena diyaar waaye. "Hello, can I have an appointment, please?" Waa taaganahay. Maxaa ka rabtaa ballanta? Xataa ma isku duduwo karno. Markaa meesha imaadaa kuu sheegaa, markaa imaado dhiirigelina ilaa ka dharagtee, korkaagana waa fiirisee, saacadaha isgaraaci rabee. Marka soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada qaaliga. Fadlan ogow, haddii waxaa layidhi "You know you when you hungry", markaa baahan tahay adiga ma tihid. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, anigaa dib laygu soo jeesan. Aniga naftirkeyga programka aan daadihaya privateka Dabiibi Dadaal qaabkuu u shaqee waa idiin sheegay, wax aan idinka khariya male. Adoo gudaha galo gidaarka soo taabta lee kaa dhiman. Ilaahayna cidu kaama xigto, gacmaha u hoorsa caway iyo maalin, dhuuntaadana qoyso. Suuqaas haddaa tagtid nafaqa soo gado. Ahe, dadka aanan ballanta iyo waxa dhidhiga karin su-aalaha dhib male, commentka haddaa dhigtid waa kuu jeedaa, ay waa dacdaa kugu soo kabaa. Haddaadan qubii qac wadanin, luuqa haddaa soo dhigatid waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Haddaadan qubii qac wadanin, Dabiibii Dadaal waa bad, ani kaama xigo, dhinacii aa ka gashidbo ka fuuqsaa ku leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Xaaladda reerkaaga. Xaaladda reerkaaga adaa lagaa rabaa inaa u roortid. Sida hadda markaa gabdhaha nafaqada u diyaariya, soo rooro, soo roora idiin dhaho, yaas midaa diyaari qolka Xaaji Macow baana ka heli kartiin insha Allah, saboodka Dabiibii Dadaal. Hadda adiga waxaan kugu dhiirigelinaa dantaada u roor. See ugu roori dantaada? Dhageyso dhiirigelintaan, ku naso. Waayo haddaa member tahay oon kula shaqeeyo, adeeg walba oon hadda ku siinayo faahfaahintiisa, dhiirigelintiisa, dheefta dhanka hoosey jirtaa. Haba soo daahday ayaanta, waa soo daahdaa, ma aqaano. Waqti xoog laa noo soo socda insha Allah oo aan idinkugu talagalay sidii waagii oo kale inaan dhiindhiin dhakada idinka saara. Marka ha sugi waynina caafimaadka Xaaji Macow insha Allah. Nafaqa fiicana labada qolba u socoto, cararayaasha iyo qolkiisa weynba u socoto. Iga warqaba member haddaa tihiin ilaa caawa fiidkii. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dantaada u fadhiiso. Haddee tahay xaaji, haddaa xaas tahayba waa, haddaadan xaas ahayn dhib male, lagjarka iska dhegeyso. Xaas haddaa tahay laakiin abaay, waxaa adi cunto odagaaga ma cunaa? Bariisii baastaa waa isla daliiqnaaye. Nafaqada kaloo aniga ima dhaanta aniga aan leenahay, asigana wax ma ka siisaa qeybta asiga ku habboon? Midda kale, xaajigaaga wax ma la fahansii karaa? Midda kale, Ilaahay idankiisa xaajigaaga wax ma aqriyaa? Qofka hadduuna wax aqrinin meel cidlaahu ka dooda, ilmaha Ilaahay baa hayo, waxan waa been, ka tag. Ilaahay waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa wax ogay, nimanka qaar akaankooda lacag inay jabi rabto, laakiin kumaba soo dhacdo. Warniyow gym iska soo qor, warniyow dhakhtar u tago, ordoo minadaada soo baar iyo caafimaadkaaga fertilityga, warniyahow da-aa kugu socota intaasoo sanana bariisii baastaa dhex ordaysii, kafee iyo waxaan loo joogin, ordow ninyahow, gabadhaan waatana dhafooradiyaa daarasay maantoo dhuudhahaysa, goormaa uur yeelna, goormaa uur yeelna, Ilaahaa bixiyo, laakiin waxaagaa laga yaabaa inay finish noqdeen. Midda kale, dadka waxay kala garan waayeen, ma anaa finisha sultan habeen kasta soo taaganahay, maalin walba aan soo taaganahay, ood adiguba baxsa tahay. Labadaas kala saar yaaqeeyo. Tanna hamadaa la dhahaa, taasna minaa la dhahaa. Hamadaa dee okay kuu tahay, alxamdulilah, dadka aad dildilinaysa. Ta kale bal soo fiiri. Wax walba waa dhag haddii lagu dhaho, markaas waa qalbi qancee. Taariikhdaa isbaartay, dhakhtarka wuxuu ku yiri arrimahaaga meelihii laga rabo o dhan waa joogaan, caafimaadkaada guud waa dhag, minadaada markii la baaro waa ku baastay. Markaas maxaa dhiman? Qadarti Alla le, Ilaahayna bari, sadaqa la bax, iska sugo. Laakiin haddii inta lagu baaro lasoo ogaado minadaadi waa finish ama shahwaadkaagi waa finish, waa howlo wada hurdo, bacrimiska xataa ma galaanaa la dhahaa qaarkood. Waayo maxaa lagu duraa meeshi? Wax dhinta waaye, wax dhinta baa la qaadaa, ku noor dhexgelina, xaa kugu dhacday? Alaab waxaa la rabaa sida faraskii ordayso, yaa fardaha markii lasii daya camal, fagagax fagagax fagagax, alaabtaasaa la rabaa. Xaji macayna waa inay la imaato makaan shaxshaxa iyo Ilaahay idinkiisa caafimaad fiican. Marka markay wax jiraan waa in laysi siboodo.
Ilaahay baa ilmaha bixiyo, wiilii gabarba Ilaahay baa bixiyo mataano, Ilaahay baa bixiyo ilma caafimaad qabo. Aadaasa lagaa rabaa inaad albaabo badan gagaraacato, waana daane ka dhiga dhiiragelin adiga kuu sabood ah, sax? Marka waxaa la raadinaa waxay tahay hadday wax fiican yihiin, alxamdulilah, dheega dhulka waa kuu qabanaa, dood ma jirto, eed ma jirto. Waa aragteen gabar ninka uu ka diiday, anaa la shaqeeya weydiiyey inuu isbaaro, iyadina ma ogo. Hadday doontana waa ogtahay caafimaadkeeda inuu wacan yahay, laakiin asiga markuu wax ka qaldan yihiin, iyada waa u huree dhakhtar inay marto, qalliin inay marto, la daldalooliyo, wax kasta lagu sameeyo, islaan meel fadhida u tagto, dab lala dhaco, wax kasta gabadhu waa u diyaar. Laakiin xaajigii ma dhahaayahe anigana diyaarahan, asiga wixiisa waaba iska hal saboodba, waa hal maroo si fiican loo baara caafimaadka guud, caafimaadka gaar. Wax hadda he iskaan iyo wax laga dhex raadinayo gudihiisa makaanka burumaa ku taalo odaga la leeyaha maaha. Caafimaadka guudaa la fiirinaa, caafimaadka gaare waxaa la fiirinaya fertilityga. Labaduba haddayna dhib ka jirin, alxamdulilah. Inta badan Xaaji Macow waaba ku baasaabo. Adinka isweydiiye, qofka caadada laga rabo waa annaga ama adiga qofkii dumare. Raximka waa daxalaystaa, cillado badanaa ku dhaco, cuntooyinka damqa ka daa, stresskii qaylada damaqda ka daa, walwalkii walbahaarkii hurdalaanta ka daa, la soco caadadaada, macal kalarkeeda la socaa lagu yiri. Meeshaan meeqa sanaan fadhinay oon dhehayna xataa caadada kalarkeeda hadduu qaldan yahay, caadadeeda hadday qaldan tahay, say u timaado. Midaa hooda hooda ku dhehaysoon soona bixin waana caado. Ugxaan fiican ma leedahay? Taas hooda hooda dadka tiraahdo. Ugxaanta maxaa ku dhahay, caadada fatahdo, ugxaan fiican ma leedahay? Ilaa dhiiglaanaaba kugu dhacday, dhiigoo dhan waan kaa dhamaadee. Caadada iska maqaanoo markay madaxeeda ka maagta imaato, ugxaan fiican ma leedahay? Marka gabdhahaa daalay, waxayna ku daaleen baaris. Waayo maanta waxaa laga yaabaa gabar inay caafimaadkeeda dhan fiican yahay, laakiin caadadeeda labadii bilood, saddexdii biloodba mar ay tahay. Xanuun iyadoon lahayna imaanaya, halkeeda isbuuca iska joogay, waa iska baxee. Gabadhii doodii qabta waxay leedahay bil walba meehayna horta inaa hela maamuwaano. Haa, waxay tahay tan 3 bilood waa xisaabi, ayaanta dhan waa ku maqnaa xisaabteeda. Aniga agteedayba imtixaanka ku dhacdayba. Gabdhaha qaar markii la baaro, dhakhtarku wuxuu leeyahay ukuntaada maba ku dhali kartidba, ukun kaloo gabara. Adi markaas waa soo booday, waxaa leedahay aniga xaaraana iga taa, ukun gabar ma isticmaali kari, maxaa tala kuwaaga finish waa kori kartaa laguma dhihi karo. Okay, egg qualitygaaga boost waa ku samayn kartaa waqtigii oo kuu hiilinaa oo aadan gabaabsi iyo gabagaba aadan gaarin aa lagu leeyahay kabiib. Waayo maantoo dhan intaasoo kun oo nafaqa, hadba mid baro, hadba mid gad, hadba mid cun, yaa ku daba soconaa kuu danla. Adna meeshaana rabtaa testiga markaa kaadida gelisidba positive inaa aragtid, caloosha halkaas kuu soo fariisato, wiil cad gabar cad. Ilaahaa bixiyo. Egg qualityga ama korinta ugxaanta waqti badanay rabtaa. Halka ukunaadba ku kori kartaaba 3 bilood, 12 week, iyadoo ceyriinay hoos kuu fadhidaa, hal xaba lee guuleysanaa. Dhakhtarka su-aalahana maku kaafi karo. Adigana maxaa la yidhi? Meel bugtiyo fartaa is og ee xisaabtan. Ee marka Xaaji Macow xaggiisa markii loo kacana kiis kalea kuu yaalla, ilaa waa haafkaadii kale. Marka ha leys baaro, baarista way fiican tahay. Duca dabadeed yaan iloobin, ilaa afkeena waxsan ka keen. Duceyso, Ilaahay talada u daa, insha Allah. Adigoo relaxa isi soo baar. Adiga xaggaaga markaa iska soo baartid, waayo gabdho badan wax ka qaldan ma ogo, arrimuhu waa u dabuursan yihiin. Su-aalaha ay gabdhuhu qabaan lama soo koobi karo. IVF ka la sheego, dad waxaa jiro 10 jeer loo sameeyey ee daalow, dhakhtarkiina gacanta ka laabtay uu yiri waxba kuuma qaban karo, infertilityga ku haysa ani wax maba ka qaban karibo. Wadamo xataa isku babedeleen, wadankan u carar, wadankan u carar, lacag reerkii kaga dhammaatay. Mararka qaarkood reerka waa la ogyahay xaajiga waxbaa ka qaldan, xaajiyadan waxaa ka qaldan. Mararka qaarna wax ka qaldanba maleh, qadartii Alla lee dhiman. Marka intaba qanaacaa la rabaa. Hadday wax qaldan yihiin qanaacaa la rabaa, qanaaca kheyr qabtaa laa keeno. Haddayna waxba qaldanayna sidoo kale. Marka arrinkan horta madax falluuqa ma agdheero, be careful. Inta badanna ma idin xasuusiyo, sorry. Madax wareer, lacag la-aan, ama lacagtoo kaaga dhammaato ama aadanaba haynin, information la-aan, adigoon wixii aqrin kareynin, dadka qaarkood ayagoon aaladda ka gadan kareynin, dadka qaar ayagoon gym aadeynin amaba ogolayn. Qaas ahaan Xaaji Macow, xaajiyaal Macow badanaa diida gymka iyo wadwadka iyo nafaqada iyo gabadhow ninkeeda wax walba okay u leeyahay, alxamdulilah. Adiga xoogaa madax faluuqaaga xoogaa bii kala bambiina waaye, waa yaryahay. Dadka qaar da'diyaa ciirsanayso, gabdhaha qaar weliba ninka ma ka dhacda da 60 jir oo hadda ka bilaabi karaa sheekada hadduu rabo, macal arooska dhanbo. Annakana 60 aa sheegaya, 50 aa aroosa haddaa tiraahda, Waa la isweydiinaa tii iyadoo 50 sanaha la aroosoo haya inkaaraa dhacday iyo siidaa. Asigana waxaa laleeyahay maya, hadduu soo kala fireeyey, yaa hadda yaa xale dhalay buu noqday. Soomaali xaasana siduu ninka u rabaa annakan u rabnaa. Marka annaga meeshaan 60 ku gaarno, ilmahan ayeeyada u nahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama gabar habriruna dhashay ama waxa annaga dhalna ay dhaleen lee shinsanaynaa. Laakiin ninka ragga markaas haddii xoogaa lana nafaqaysto, waxa waaye dhagdhag waaye. Marka soo dhawaada, kala saara rag iyo dumar, labadeennaba waa loo baahan yahay dhuudhuujin, laakiin ogaada annaga da-da ayaan ku xiranahay, ayaga da kuma xirno, daryeelay ku xiray. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka insha Allah adiga intaa yarta aada isku dhuudhuuji, da-daada yaroo biikaladaa ka faa'iidayso. Hadday taraaraxdanahee, insha Allah waxaa layidhi ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa, waa kaasaa. Marka arrinka aan ka hadlayna waxay tahay male infertility. Ragga infertilitygooda waa loo habsaamaa. Niman waxaa jira haddii lagu soo hadal qaado qaylina, dood qabo, uurada isku qarinayo, busta isku qarinayo, waxbaba laga dhaadhici karin. U sheeg ninkaaga, aniga haddaadan jirin waay 20 sano ma jiri, 30 sano ma jiri, 40-kii laalaacay, dhanka kale aanu dhaafay, owlaadna waa rabnaa. Aboo qeylada intaa iska dhaaftid, kaale aan soo ogaane, yaa bur iyo biyaa loo kala baxaa, waxa kaa qaldan. Hadday wax ka qaldayin, odag waa la dhuudhuuji karaa. Talo, tusaale, nafaqo, everything odaga lagu dhuudhuujiyo waa loo helaa. Waa hadduu gadan karaa una ogol yahay daryeelka iyo xaaladda xaalkiisa reerkiisa. Wax hadduu ogol yahay, farxad hadduu ogol yahay, ducad hadduu ogol yahay, qarash hadduu ogol yahay, baaris hadduu ogol yahay, duca hadduu ogol yahay, quraan saar iyo cilaaj. Marka adigana adoon qararac iyo qaylo wax ku raadinin, Ilaahay bari marka hore. Sawjada ducadeeda Ilaahay waa aqbalaa. Sidoo kale sawjka intii islaama, Ilaahu ducada naga aqbal. Adoo maskaxda kuu degan tahay u sheeg xaajiga. Waxaa laga yaabaa inuu murugo qarsanayo, inuu kurbo qarsanayo, inuu walwal qarsanayo, inuu walbahaar qarsanayo, inuu dhakhtarka cabanayo oo ka cabsanayo. Muxuu dhihi doonaa dhakhtarka? Waayo dhakhtarka hadduu yiraahdo waa kaa dhammaatay, ogow annaga markiina lagu dhaho ugxaantaada waa low ama waa daciif ama dhiigga waaba kaa tegay ama wuu kaa tegaa, qaracan qaas ahaan markaad ilmo rabtay ood baby isku diyaarinaysa, Ilaahay baa bixiye. Waa aragteen sidaa noqono. Anaa gabdhaha la shaqeeya, gabdhaha qaar hadalka ma kasoo bixi karo afkooda, shib inuu qadka halaabaa umaleeya. Habar ma joogtaa? Habar ma joogtaa? Mii maqle? Hadhow iyadoo hiqleynaysa qadka soo baxay mudka. Marka maxaa umalaynaya nin raga? Nin raga ma ooyaa? Waa kaasaa idinkaa idiin dhiibee. Nin ragoo barooranaayo sahal ma lagu arkaa? Wax khatara oo wax ka daray haa. Midda kale, nin raga oo Soomaaliyeed wax asoo akrinaa weligaa ma aragtay? Oo nafaqa raadinaa weligaa ma aragtay? Inay da'dan kugu socoto ay kaa dhammaanayso ood uur qaadista rajadeeda dukum daakum kaa noqonayso, kiiyoo ka walwala ama aragtay? Kunkii ninaa laga yaabaa mid inuu leeyahay dumarka waqtiga waa ka dhammaadaa, bal aan dadaalno. Xataa shaqo labaad bilaaba, xataa saacado siyaadaha kuu shaqeeya saa nafaqo adiga lagugu helayo daryeel. Arrimahaas waxaan ka nahay nag. Adigaaba laga yaabaa inaadan ogeyn inay da'da kaa socoto, raximkaaga iyo ciladihiisana adaadaba ogeynba. Ilaahaa wax lehe. Mararka qaar caafimaadku waa fiican yahay, xoogaa bakteeriyada badan, biyihii kugu soo dhacaa bur iyo biyay u kala baxayaan, saasaaba uur la qaadi weysaba, infertilitygaba geedka afkiisay kuu fadhisaa. Marka waqti sii naftaada, ugu yaraan sanad. 10kii sanoo cimrigaaga waxaa layidhi sanadaa la rabaa. Haddaa 30 jirtaa, 3 sanaa la rabaa. Marka he IVF aan aadaa, ilmihii aan qaadi waayo, lacagtii hirig, 10,000, 20,000 hirig. Reer Xamar maamaaha muxuu yidhi? Gooskaaga iyo shilinkaaga waa leesbaraa. Lacag haddayba kaa baxayso, horta bal dhuunta qoyso. Cilaajka qur-aanka kabacdi dhuunta qoyso. Bilaa intaa IVF usii xirxiran tahay ama IUI iyo waxaa sameynaysid oo dhan iyo ICSI iyo kulligood, waaba intaasoo ka kaaftoon taabo oo IVF aadan aadin oo wax dhaqtar iyo processkiisaba aadan gelin. Ciladii ku haysay, hadday tahay PCOS, hadday tahay burobiyood, hadday tahay polyps, hadday tahay wax kale, hadday tahay wax kaleba, aad ka bogsootaa adoo gurigaaga ku nagaysan adduunyo oy wixiiba ku yihiin wada private. Waayo markaad dheefta iska bedesho, markaa Ilaahay barido, markaa qalbiga dejisato, markaad jimicsi samayso, markaad socod samayso, markaad dhirta u roon iyo nafaqada u roon isla haleesho, hadda meeshii ku bugto waa bogsoone. Dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan, mala fahansano. Ani af Soomaali waa waxaa ku hadlooyaa. Cararayaal laga soo dayriyo oo la yidhi hal noolba ma aragno, amaanta sidii fardihii ordaayo oo weliba wiil iyo gabarba lagu dhalooyaa. Maxay noqotay? Maxaa u hagaagay xaaji macoogaas?
Nafaqadii uu cunay ayaa jirkiisa u hiiliyay. Ilaahay ka sakow. Niyadiyaa u degtay, micnihiyaa la fahmay, waxa u roonaa la helay, waa la hagaajiyey. Dumarkana saasoo kale waa dhiig iska maqnaaya imaanayo, ugxaan daciiftayaa korayso, dhala dhala suushayaa soo badanayso, dareen tegay oo gasacadaha la garaacaa fiicnaaday, uur qaadistii yaa hiirka ahayd ooba la waayo oo lagu soo sari waayey, waaba tanaaba umusha laga dafaayo. Yaa hel, yaa waxaas kuu suurtageliya? Ilaahay. Ilaahaa wax suurtageliyo. Laakiin adna maxaa lagaa rabaa? Inaa wax lagu fahansii karo. 20 jir iyo 40 jir isku fac maaha, isku nafaqana maaha, isku daryeelna maaha, macal isku miisaan maaha. 20 jirta inta badan waxaa laga yaabaa inay khafiif tahay, the whole system ee hormonkooda khafiife. Laakiin marna ha iloobin ama iyo kaa hoosgelin arrinka infertilityga 50-50 wuu noqon karaa. Marka dadyowga kale adduunka say wax cunaan haddaadan garanaynin iyo cunooyinka u fiican fertilityga, waxyaabaha herbalka ho la qaato haddaadan aqoonin, xilliyada qaar waxaa sii fiican sida habeenkii oo kale, waxyaabaha sii fiican, dhiryowga laysku dadarsado, noocyada fertilityga ragga iyo dumarkaba si boodo. Haddii intaa gadata hal mar aad dhadhamise aad rooreysid lama rabo. Wixii waxaa la rabaa inaad daba socoto, inaad nafta ku kubukubeyso. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Ilaaha hadda ii guntee, ma wadi karaa?" Inay sii wadaanayba rabi laha. Markaasa anigana le, may may may, ka leexo. Intaa raajicinayseen labadiinaba idii fiicneed. Xaajiga waa wadi karaa, adiga ka leex, because xaajiga asiga ilmamaa calooshiisa ku jiro waa may, laakiin adiga waad curata cawada. Ilaaha ilma caloosha kuu geliya, waa lagu weheliyaa. Marka wixii kuu suurta gelinaya inay ilmahaas Ilaahay kuu gunto, ugxaanta kuu korinaya, caadada kuu hagaajinaya, haddaa sii wadida waa caadoone. Caadoone maxaa waaye? Makaanka isnadiifiyey. Haddana maxaa ku jira? Baby. Babygaagina soo nadiifooba maarta adi meesha waa may. Soo kabiib, isla tacaal wanaagsan. Caqliga marka waa inuu shaqeeyo. Wax maantay fiican yihiin, waxna biri. Taas waay marka gudaha dabiibka, qolalka hoose nafaqada looga bartaa, saasu fahma. Intana dhiirigelintaa loogala socdaa oo laga bartaa. Haddayna inta kugu filnayn oo qolalka hoose rabtid, waa inaa ballan u dhigataa. Qaybtaas waa private, mar walbana waa idiin sheegaa. Soo dhawaada. Xaqa u leedihin in ilii sheego, waayo wixii hadday inay private tahay, lacag lala baxo, gudaha la galo, nafaqa la barto, la gato. Haddii caanadaata dabadeed waa la qabtaa la yiri, fertilitygaaga haddaad daba qabanaysid, qaybtaas waa private, privatekeeda u raadsanay insha Allah. Iyo qolalka hoose waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo insha Allah. Aniga wiil cadna ma haayo, gabar cadna ma haayo, Ilaaha haayo. Dadaalkane hadda Ilaahay ka soko adaa lagaa rabaa inaad arrintaada sii gabaabsiga aad daba qabatid, ood jacayl u muujisid, ood Ilaahay u baridid, ood xasil u noqoto. Waayo waa system dhan oo insha Allah kugu soo kordhayo. Hadda systemkaaga waa dejisan yahay, rootigaaga, caanahaaga, mooskaaga, qudaartaada, waxaagaaga gadataa. Hadhow wixii lagaa kala bedelaa oo dhan, wax badanaa kugu soo kordhaa oo la cuno, la cabo, laysku kubukubee. Marka adaa waxaa lagaa rabaa wixii danta kuugu jirto inaad labadaada shil u quurtid. Haddaadan isku quuraynin, abbaaya ka qallee arrinka. Dhiirigelinta lasii dhadhageyso, ku dhadhanaanso, iida le kusoo cecesho. Waxaa ka faa'iidada Allaha ku barakeeya. Aamiin. Soo dhawaada, khayri farxada, soo dhawaada. Muhiimadda topicgeenan maanta waxay tahay male infertility ama infertilityga ragga. Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Mararka qaar reeraha way habsaamisaa. Xaaji Macow ilmo ma diidano, ilmo loo dhala ma diidano. In fact ragga waaba ilmo jecel yihiin, maadaama asiga caloosha ku qaadaynin, wuu iska sahladaa arrinkiisa. Isma dhaho hadduu ninku nin xaya yahay oo howlihiisa qabsanayo, waxaa laga yaabaa inuu dhaho, yaa bilcaanta hadday dhalaynin malaha tukalaa ku fiirinaa, asoon weli baarin waayaa. Adi baroobo leh yaa suuqa caanaha miya, marba jagma la dhadhamina ila gartaya. Intii taqaana arrinkaasaa taqaana. Soo dhawaada. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Horta ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Gabar dhalaysa iyo gabar aan dhalayn iyo gabaray dhal u qornayn iyo gabaray u qoran tahaybo, Ilaahay baa horta taas ku howle. Annaga dumar haddaan nahay, haddaan caado weyno, waxaan dhahnaa ah ilmo dhalowgiyaanan sahal noqonaynin. Waxyaabaha kale ma ogin, arrimaha sida ugxaanta oo kale inay wax damage ka yihiin in kale ma ogin. Baaristaas le inaan tagna waa Xaaji Mucuna lama ogaan karo, waayo miro meel taalo wax ka qaldan ma ogid ilaa infertility ahaan loo baaro ama fertility ahaan loo baaro. Kabacdina analysiskaas jawaabtiisa ay soo baxdo, la yiraahdo khataraa jirto, waxba ma qabaan, waa fiican yihiin, laakiin low waa, iyo waxbay qabaan oo waa khatar oo maaragta khataraa ka imaan karto oo maaragtay beeris xataa ma galaan. In uur si dabiiciya looga qaadaana waa adag tahay, nafaqooyina u baahan tahay. Nafaqadiina waxaa loo baahan yahay nafaqa dabiiciya, looma baahna mid adiga biri khatar ku gelinayso, wadnahaada gelinayso, xibintaada taranka gelinayso, dhiigaaga gelinayso oo kansar iyo wax keeni karta lama rabo. Shilinkaaga meel fiican gasho, nafaqo fiican oo dabiiciya ku gado. Waxaa la yidhi hadal haykii wax kuu taraahay.
Hadal aan waxba kuu tarayn waxba kuu tarimaa. Nafaqa aan waxba kuu taraynin, magac nafaqa la ordayso laakiin aan nafaqa ahayn, waxba kuu tari mayso. Maanta haddaa bambeelmo miirato oo koob bambeelmaa seekaa aa miirato iyo haddaad kooka furato, tee nafaqa aa ku tabi? Adi isweydii. Waxa la cunay waxa la cabana waa saas. Waxbaa cararayaasha looguba talagalay inay badiyaan, caafimaadna siiyaan. Waxna waxaa loogu talagalay inay adiga dhan caafimaad ku siiyaan, sida macaankaaga, subagaaga, lafa xanuunkaaga, wixii jiro oo dhan oo ninka raggaa haysan karo, ilaa caloosha, bakteeriyada, calool istaaga, wixii lamide. Waxna waxaa loogu talagalay inay la shaqeeyaan xibinta taranka iyo xarakaadkeeda inay soo celiso, oo ninka raggaa xoogaa yaa soojada uu qabtaa cesha ay noqdo. Waryaa islaan odaga igu soo dahay. Marka ila garta barogaraamka inoo socda dhiirigelintiisa waa dhiindhiin dabiib iyo dadaal. Haddaa ballantiisa rabtid, insha Allah nambaradan la soo xiriir. Aani dumar basaa la shaqeeyaa. Marmar waxaan arkaa malaha ragaa i dhegeysta adhono soo ordaa dhaha ila shaqeeya maama, arrimahaasaad ka hadashaa ee haysto. Nin raga lama shaqeeyo. Xaajiyadaada xaasadaa tahay, ballan iyada u dhig. Waxaa tiraa maamada ballan aan ka rabnaa, wixii qarasha diyaar, adeega meesha laga gatana waa naqaanaa, ushaag Amazon iyo aaladaba, reerku waa isku soo jeesta dheh, ballanta nooga qabo, aan galna gudaha, wixii dheefana aan rogano. Marka waa kaasahay, anigu waa ku baraa, adaa lagaa rabaa inaad gadato. Ilaahaan ka sugaynaa inaad daawo ku heshid. Laakiin adiga oo wax lagaa sheego oo lagu yiri waxbaa yaro babariiqday, yaa xoogaa habsaanaa jiro, dib u dhacaa jiro, dadku waa bukoodaan dabadeedna waa baantaane, reerka yaan layska baabi'inin. Anaa la shaqeeyay dadaan faraha lagu tiri karin oo dhaqtar kasta Indiya iyo Turkiga iyo meel kasta laga soo ceersaday, ilaa Yurub laga ceersaday. Maantana ayagoonan dhakhtar dambe u baahan, maamadii waxaa waaye sanad walba dhac yaa hadda iyadaaba taagan, maxaa ilmaha ku kala fogeeyaa? Sababta oo ah awal dhuunta lama qoyneynin, wax u roonay wax u daran lama aqoonin, cidda suqaarkoodaa karsanaay, sabaayadoodaa qasneed, yaa canjeeradoodaa dubneed, shaaxoodaa karsanaa, xoogaa xanaaqa, xoogaa dhafara, xoogaa calool istaaga, xoogaa nafaqa la'aana, xoogaa dhiig la'aana, yaa xoogaa wareera, xoogaa walwala ah, waxbaa reerka haystay. Hadda wixii dhan waa la kala shafeshafeeyey, waa la kala abraamiyey, ma ahayd waxay reer Holland dhahayeen yaa abramis, haddaa qaldan iga raalaada, waa la kala hagaajiyey. Kabacdi waxaa waa isku roon maruqataa meesha ka dhacday, isku roonaa kasii daran. Duca dabadeed waxbaa la fahmay. Marka hee inta milyanoo ninka laga rabo halka maro analysis, mobilitygooda ama cararkooda, shaybka laga rabo xataa ama qaabka laga rabo, qaaraa laba madax, qaaraa laba sayntale, qaaraa kala qallooca, qaaraa madaxa jabanya, waxaasoo dhan lama rabo. Alaabtaana la rabaa sidii yaa miigi ganmayso. Marka dadkii waxa waa waxbay fahmeen, qaladna waa la saxaa haddaa adi diyaar u tahay. Waa haddaad habeen kasta dhafarto lagu dhafarkan kuuma roono, wadnaha xanuunaa kugu dhacayo, madaxa dhiigkaaga furmi karaa, iska daa oo dheg jalaq u siin, maalinta dambe inkaaro dhacdo, kooma aa gasho, yaa eedee. Meeqo qofaan anigu aqoon caadi u leeyahay, Ilaahay u naxariistay, ku baxday. Marka hurdadu waa caafimaad, socodku waa caafimaad, dabaashu waa caafimaad haddaa heli kartid, farxaddu waa caafimaad. Marka caafimaadkii duco laga soo bilaabay, Ilaahoo la baryo, kabacdina la wado, la wado, la wado, cunada iyo dawada fiican, cunada fiican iyo dawada fiican laba qayb leh ka kala fadhiyaan. Inta kale waa caafimaad. Xataa farxadda waa caafimaad, farxadda, kalsoonida, dhiirigelintaana caafimaad. Haddaad walwal kaxla ahayd oo maanta aad ogaato maxaan ka walwalaa, Rabbi tala ku filan, dadaalkayga iiga xiran tahay, haddaan dabiib helo, duca dabadeed, danyeelka waaba ku kaasaaba kusii dhaqaaq. Cararayaasha soo maaha inay cararaan ayaa caafimaadka ku jiraan, laakiin jirka lagu cararaayana waa sidee? Haddii maanta dhul sidii ma aragtay waddo wada miino ah, waddo dhulka dhan wada miino ah, haddii la geliyo cararayaal caafimaad qabo, dee way la qarxaysaa. Marka xaajiye macay naftirkeeda raximkeedu waa inuu yahay alkaline, nadiif, waa inuu ma aragtay pH-ka jirkaaga saxan yahay. Maxaa looga wareeganaa IVF? Wadada la maraa inkaaru taallaa, halkan la yidhaahda albaabka farjiga ilaa iyo cervix-ga ama maxaa la yidhahdaa kafka, meesha ilmuhu markay soo baxayaan ay kasoo baxaan makaanka, waa in yaroo intii xalxaboo qalina la eg, qalin ka bilow halkay kaadida kasoo yulyuleydo ilaa iyo makaanka afkiisa, intaasaa lagu helaa cararayaasha. Haddii xataa ayagoo caafimaad leh ay soo baxaan, halkaana hal haadii hal habaaba looga dhigaa. Laakiin bukun baaku ma ahayd bilaawgii horeba hadday buuka buuko ahaayeen, adiguna aad asirig la fadhiday iyo meel inkaaro ka dhacda, ma dhahaa ka alla magane de maxaa cidduu hagaagaya? Ii sheeg adig. Lecture-kan dhiindhiin waa abaay ku naso xisaabtan.
Nin walba wuxuu cuno ciidamay. Cunada qaar iyo nafaqada qaar jirkaaga dhane waxay u diyaarinaysaa pregnancy prep. Jirkaaga uur qaadis ayay u diyaarisaa. Laakiin adaa lagaa rabaa ama adinka haddaa xaas tahay inaad iscasuunto. Of course gabadha xaasayn baby iskuma diyaarinaysa, laakiin fertilitygeeday diyaarsanaysaa. Inaad iscasuunto abay adaa lagaa rabaa. Waxaa cuntid, waxaa cabtidne, caafimaad Allah kuugu daro, aamiin. Habar fadhida legdin la sahlanaa layiri. I am so sorry. Waxaa nafaqaan ka hadlaya, daryeel iyo wadwad iyo baaris haddaadan heli karin, I'm so sorry. Dadka isdhuudhuujinaa kolley waxa waaye qofkii arrin u taalo ila gar sheekada, dhuudhuujintana rabo, dheeftana rabo. Gudaha programkana warkaas lee yaalo. Waxaa warka kuu dheer dheeftioo socoto, labadeeda lugood ku socoto. Waa fahamtamaano adoo gurigaaga joogo, shanta qaaradoodba meeshaa ka joogtid, taasoo ballanay u baahan tahay. Haddaadse rabta inaad dhiirigelinta naftirkeeda aad u isticmaasho inaan kula shaqeeya camal mandhaa iswarayso. Adduunkan wax kuu warramaayo maleh. Albaab inta lagaaga soo dhaqaaqa, albaabkaaga lasoo garaaca, caadadaadii, dhaladhaladaadii, howlahaaga laga hadlaayo ma jirto, ilaa qof Ilaahay kuu soo dirood isku sheeko tihiinoo isla shax cabaysiinoo iska warwaraysateen. Anigu moogi, laakiin dadka dariiqa yulyul leh afaarahaada kama hadlaan. Haddii xagga dambe nabar kaaga yaali, hadduu xagga hore kaaga yaalo, danahooda maaha. Wejigaas waa baasaboor. Hadduu wejiga nabar kaaga yaalo, dhiigaa dheecaamaa laga yaalo, lagu dhaho: "Maxaa dhaqtarigu tegi weyse? Maxay tahay nabarkaan? Alla, wejiga waa kaa qarimisaa, maxaa waa?" Ilaa way arkaane. Caqliga ibni aadanka indhahow ku jiraa, laakiin howl kuu qarsoon 2 wiig ama 2 isbuuc haddaadan caloosha gelin, abbaay, maxaa dadka ka galay? Maxaa dadka ka galay? Maxay ka ogyihiinbo? Waxba kama ogo. Wax kuu qarsoonaan la ogeyn, wax bannaan kuu yaalaana la ogeyn, waxba lama ogo. Haddaad indhaha caddaynaysa sida qof waala raba, laga yaaba in lagu yidhaahdo: "Ah, gabadhan quraansaar degdegay u baahan tahay, labada indhood mid baaba sii daran, bannaankay taalla." Marka waa kaasaa. Wax walba waa lacag, wax walba waa fahan, wax walba waa raadi, wax walba waa baro. Wixii aa fahantana xundhurta ku xiro. Gudaha dabiibka markaad joogin maxaa idin dhahay? Nafaqadan xundhurta ku xirta yaa dheendheen waaye. Marka soo dhawaada, kheyri farxadla soo dhawaada. Fadlan raalli ahaada. Arrin adiga kuu yaalo oo cakiran, sorry wax kaa dhahaya male. Naftaada sorry sii, naftaada raaligeli. Ogow wuxuu Ilaahay qadaraa la qaadaa. Ilaahow ii qafiifidheh. Nasiibka u duceyso Ilaahay inuu kuu wanaajiyo. Guurka u duceyso, insha Allah Ilaahay inuu kuu wanaajiyo dhammaanteenba. Caafimaadka insha Allah Ilaahay aan barino dhammaanteenba, Allah noo wanaajiyo. Il jinni iyo il insi Allah naga haayo. Wax adduunka yaala, aamiin yaa rabbi, aan ka daba ordaynaa oo wax la cunay, wax la cabiyey, wax cilado lagu xaliyo. Sometimes waxaa jira waxaadan arkaynin ee adiga dhibaato kuu ah. Gabdhaha qaar waa dhahaan: "Aniga waxbaan dareemaa, culaysaan dareemaa, caraan dareemaa, caajisaan dareemaa, niyad jabaan dareemaa, ayaankaygoo adkaadaan dareemaa." Yaa kaa daba reebi kara waxaasoo dhan oo dhibaato ah? Ilaahay. Inuu Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay kuu qafiifiyo, Ilaahay hadda albaabada kheyrka kuu furo, ducayso. Midda kale, aqoontu waa iftiinaa layiri. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay dheefu la taallaa. Qofkii diida qayaarkiisa wax ku quutaba. Laakiin markaad adigu wixii dhulka Ilaahay ka soo baxa naftaada ku casuuntid, Ilaahayna aad barido, insha Allah waa kheyre. Laakiin adiga wax ogolo. Dadku ma ogolo kheyrka inay dadka la jeclaadaan, sadaqa inay dhiibtaan, inay ma aragta Ilaahay isku xiraan oo Ilaahay baryaan, inay Ilaahay u sheegtaan meelaha culaysyada ka jiro. Dadku ma ogolo, dhakhtar leela taagan yahay. Marka dhakhtarkiina ma xumo, taagnow, laakiin fadlan adiga howshaada hoos u fiiri. Midda kale, dhuudhuujinta time ay qaadataa. Time hal mar maa la qadeeyay adduunka dhan? Maalintaa adduunka imaatay halka mar oo caano afkaaga lagu shubay bas, kabacdi okay aa tahay miya? Teeri tiisoo lagaama daba wadin. Waxaa cuntid, waxaa cabtid, iska daba wad. Marka haddana waxaa arkaysaa qofku dhahaa: "Ilaa inteen wadaa dabiibka? I don't know." Xageed u socotaa? Waaba saad u dhex gashay isla tacaale. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay maa babarkatid, maa daba socotid, maa baratid, maa sii kaydsatid, maa dhex mushaaxdid? Ilaa intee wadaa lee lagu lahaa. Heedha, kheyr kheyr Allaha keena. Kowdhe, war ma idiin sheegaa? Aniga xilli kasta ma fadhiyo aaladda. Fartiintii la reebo ee faahfaahin leh ee salaan leh, gabdhaha qaas ahaan ballanta rabo waa aaladana ka adeegto, digital ku adeegto. Programku waa digital program. Marka dadka aaladda ka adeegto basaan bala shaqeeya. Aniga haddaba waa kuu sheegaa, dad Afrika jooga soo yaacaa, "Ila shaqee, ballanaa rabaa," babababa. Waxaas ma jirto.
Anigu waa xiiqa intaan haddaan xiiqaayo, intaan ku xiiqaa, intaan war idiin dhigaa ay adi dhinacyada badan ka fiiri arrimahaaga. Aniga waxaan la shaqeeyaa dadka Ilaahayna wax iska siiyey, ilaa wax kasta waa lacage. Farta waxaa ku fiiqdi waa lacag. Dhala malaba haddaad suuqa ka doonto lacagaa kasoo bixine. Haddaad abuujiib sokor lagu soo walaaqay gadanaysid, haddaad alaab organic-ga gadanaysid, aday kuu taalaa. Okay, oo weliba qaarkood fertilityga loogu sii talagalay. Programka shanta qaaradooda laga soo galaa, saa idiin sheegana waa digital, aaladaana laga adeegtaa. Aniga gabar dabeecad xun lama shaqey karo, gabar degdeg badan lama shaqey karo, gabar nervous minallaahi qabta anigu lama shaqey karo, gabar waanada aan ka hadlay dhiirigelinta ay dhacsan tahay oo rabta inay saaxiib ii noqoto, iga mira dhacsato oo wuxuu Ilaahay wax iga garasiiyey iga uruursato, sida weel wax laga rogana camal rabta inay iga rogato, gabadhaas lee la shaqey karaa aniga. Fahansanna inuu programku digital yahay, inuu isla tacaal iyo cilaaj yahay, inuu cilaaj hadaa maqasheed dhanka Qur-aanka ha u cararine, dhinacaanu waa baro maado ahaan, baro nafaqada afka laga cuno, qof walba wuxuu cuno ciidamiyahay waaye. Marka waa idinkaasaa. Dadkuna waxay wataan sometimes package. Gabaraa lala qabaa oo maseersan oo xanaaqsan, gabaraa ninkii ka fog yahay oo hadday doonaan isku dhaceen, gabaraa u socoto oo waqtiba u hiilinayn, qofaan lacag haysan, qofaan lacag haysto, qofaa dabeecad xun. Dadaa waxaa u malaysaa haddii lala shaqeeya xataa inay ani cabiidsadaanayba rabaanba. Abaa waxaan kuu sheegaa, programku waa hal saac oo keliya. Waxa kaloo isdaba ordaa oo kumanaana oo nafaqaa oo raaligelina oo sabarsiina oo fahansiina oo wadwada oo kaydka kumanaanka oo toos aad Amazon uga doonaysa habrinimo waa. Waxaa kaa horreeyay gabar ooyeyday oo tiri ilmalaana laygaga tegey. Gabar tiri ninkayga adduunka ugu jeclahay xaas kale wuxuu door biday oo nolosheena u qarribay oo qarashkii iyo wixii dhan nooga dhameeyey in ilmo loo dhalo, aakhirkiina anigaa dhalay. Waxyaabo badan oo dhegeysta caloosha iga huriya. Taas waan programme special oo soo roor leh oo dhiindhiin leh oo dahab iyo luul leh oo dhan walba leh oo Xaaji Macow idinkugu diyaariyay. Ilaahay inuu idiin jibinin cadowga. Yaa hal maroo ilmo iga soo daaheenoo laygu dhaga hadla, weligay ma iloobo. Waa iska cafiyey wixii dhaga hadla ayagii garaadkooda, laakiin anigana Ilaahay waa isiiyey, alxamdulilaah, alxamdulilah. Haddaa idinkaga sheekay qaarkiin waa ooynaysin, waana kelmad yaroo simple ah, markiina Ilaahaaba igaga isiiyeyba, maasha Allah. Marka ibni aadanka aqligooda waa saas. Anigoo weliba wax yar iga soo daaheen, maxaa u malaynaya 10 sano qofkay kasoo daaheen, dhowr iyo toban sano qofkay kasoo daaheen. Xisaabtan qofka kugu dhagaa ku dhahaayo malaha kuwaan loo qorin baa tahay, yaa ku og. Daryeelka qoyska adi weli ma bilowday? Haddii laga hadlo daryeelka qoyska, waa saaxiibtinimada adigii sawjkaaga, waa wax isku ogolaashada, waa ducaa isku kabista, waa caafimaad ogaashada, waa inaad ul iyo diir isku noqotaan, sax? Sometimes gabdhuhu waxay dhahaan anigii wadaadka connected ba ma lihin, xiriir fiican ba ma lihin, kelmad iga maqli ma, nafaqa iga qaada ma, guri fariisa ma, xoola ma ogolo, oday qowqowlaha Ilaahay wax iigu dara si kaliya laabana waa u jeclaha. Maxaa ka tiri maamuwaan? Maxaa ka dhihi lahaa? Itixaankuu ka mid yahay odagaagii. Haddii lagugu itixaamo see yeelaynaa? Si kaleba haddii lagu itixaamo ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa, waad ku qaadanay itixaankii qowqowda odaga waa in lagu qaataa. See la yeelaa intuu Ilaahay xaqa ka garabsiina oo baarinimo ka dareema oo naxariis ka dareema oo reerkiisa u xilana? Dhiirigelinta dhan walbay taabataa, sax? Marka waa kaasa Xaaji Macoyo idiin qarsoomin arrinkiisa, laakiin afaarihiisa markii la galaayo tartiib waayo. Ani nafteedaa ka hadli karaa, nafta xaajigayga ma ka hadli kara, Ilaahaa leh. Adigana naftaadaa ka hadli kartaa, nafta sawjkaaga Ilaahaa leh ma ka hadli kartid. Waxaa laga yaaba sawjkaaga inuu kaa horeeyaba. Maanta haddaad tiraa waxaana roon, inuu magacii fiiriyo, nafaqadii fiiriyo, wixii ku jiro fiiriyo, aaladda ka fiiriyo, noogad ku dhaho, aan bilaawna ku dhaho, intee laga helaa, anaa hadda noo doonaa dharaac, markiiba uu dalbuu keeno. Iyo inuu ku dhaho iga dhaaf, ma rabi, animaa idile, waxaa ma aqaani, qaa qof caadi wax un ka yara qaldan yihiin camal. War caadi iska dhig, war adduunka horumaraa la gaaray, wax cagaaran, wax buluuga, wax gaduudan, wax madoobaa la cunaa. Maxaa kugu dhacay? Wixii loo xishab waa la cunaa maanta sanadkaane. Gabaraha hadda ka hor waxaa dhacday, wax walbaa la cunaa adduunkii, hakadaan soo kala dhexgalay, raalli ahaada. Gabaraha waxaa dhacday hadda kahor Xaaji Macoogeeda dabiibkay ku jirtay nafaqa qaaliyahay gaday, absolutely qaali ku ah ayaga de, qaali ma aha laakiin waa qaali ayaga ku tahay. Iyada gowsay isku qabatay, iyadaaba shaqaynaysoo gaday. Markaasay way u bilowday, wuu ka qaato, wuu cabay, wuu cabay, wuu cabay, wuu cabay, wuu cabay, waa dhammaatay. Markaasay tiri Way dhammaatee, wax badanna meesha kuma jirin, ila garta adinka. Markay dhammaatay waana ku fiicnaayay, xoogaa yaa jucjuuc badanaa jiray, xoogaa ciladaa ka jirta xagga qolka hurdada iyo waxaas, ila gara sheekada. Marka waxay tiri, aniga markii horaan gaday nafaqadaadii, adiga hadda gad. Markaasuu yidhi haye. Markaase akoonkana way haysatay, akoonkiisi way mariday, linkii wada haysataa sax 10 shay miyaa ma aqaan. Waxay markii gadoo kale wada gaday hal maraa odagii yaa xoogaa fiicana dho laga siistay. Odagii gen maa soo wacay, maxaa dhacay maanta? Weerarkaas waa maxay? Bangiga weeraraa ku qaatee, bismillaahi raxmaan raxiim, ma qof noolaa soo dhoofinaysaa camal? Markaas waxay tiri, maya, nafaqadaadii aan dalbayo, waxay keenaan qaar biri, qaar biri dambe, qaar. Ma dhici kartee, ma dhici kartee, caawaan sheekaysanaynaa, hay tiri. Yaa geed dheer iyo geed gaabanba waa loo fulaa, indiiba waa u soconay tiri, aboo dhuunta qabowso, saa u fiicnaata ma arkin. War ma dhici kartee, war waxay leen waaba caadi maaha, Soomaali kama ganacsaday tiri, adduunka kale aad tuba ka taagan tahay. Marka labada shil xaaji wuxuu dhiid, xaajiga wuxuu yidhi maasha Allah waa yahay, bal yaa markayga ku tuura, markaada ku tuur aa ka dhacday. Marka insha Allahu khayr, wax u ogolaada dabiibkiina, quraan saar ha noqoto, hurdo ha noqoto, farxad ha noqoto, jimicsi ha noqoto iyo dheef. Haddaadan u quurinne dhib ma leh. Bun haddii la waalayidhi bedelkiisaa la helaa, wax kaloo ka qayroon waxaa la gedgadaa. Allaha kuu sahlo, aamiin dhaha. Intaan xoogaa laba shilin haynin, Allahana idii dhiibo. I love you so much, enjoy your lecture. Salaamu calaykum.